Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaaday kulankii El Clasico iyo Super Cupkii iyo Sacuudi Carabiya aan joognay. Waxaana dabcan dabaaldegeen kooxdii favoritekeed Barcelona oo 3 gool iyo 2 ku qaadeen koobka. Laakiin Real Madrid caawa waa sharfay, madaxa dhulka ceshan karaan, sababto Alonso xidigiis waa dagaalameen. Laakiin waxa waaye hadda kooxdan Barcelona waxba lagama qaban karo. 10 ciyaar isku xigtay haatan guuleystan dhammaan tartamada kala duwan. Hansi Flick oo waxaa jooga koob ama khasaarinimbo sideed finaal macalinkan imaade, sideedda finaalba waa qaada, shan finaal xilligii Bayern uu joogo qaad oo ku jirto Champions League. Iyo sidoo kale saaxiibal hadda Barcelona inta uu joogana saddex finaal uu qaaday, saddexda finaal Real Madrid uu ka qaaday. Ka warma taasaaba ceebna oo nagu filan haddaan Madrid nahay. Ani caawa Madrid la jira, saaxiibal, isma qaranaya, sababta waxaa roo isbedel doonan ahay, maadaama Barcelona sanadka hore wax kasta aruursadeen. Waxaa waa aniga hadda Real la jiray, sanadka horena Janaayadana kale Barcelona la jiray. Aniga waxaaba Spain cid ma taageer, laakiin mar walba waxaan jecelahay isbedelka inuu dhaco. Koox haddee sanad baashaasho, sanad kalena kooxdan baashaasho. Laakiin maxaa Alonso maa la riixi karaa? Nin waxaa jooga Flick oo koob maba gafo. Saa darteed saddexda koob uu qaaday Hansi Flick, saddexda wuxuu ka qaaday inta uu Barcelona joogo Real Madrid uu ka qaaday Super Cupka sanadka hore, Super Cupkan hadda iyo Copa del Rey. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ogaatiin Barcelona waa kooxdii ugu horeysa oo Spanish Super Cupka difaacato tan iyo sanadii 2011. Markaasna isla Barca koobka qaad ayagaa difaacdeen, waxayna garaaceen markay koobka qaadanayeen naadiga Real Madrid. Waxaa kaaga sii daran, 4-tii sane ugu dambeysa kooxdii Super Cupka qaadaa horyaalka qaadaysay. Marka sanadkanna horyaalka Real waa galbaday, macsalaamo sida muuqata. Hansi Flick iyo kooxdii sanadka horeba saan oo kale high flying u ahayn. Riyaad markii la jooga dabcan dhankaas Sacuudi Carabi waa la burburiyey kooxda Real Madrid. Spanish Super Cupkay qaadeen, horyaalkay qaadeen, Copa del Rey qaadeen, all to the way Champions League semifinal la gaarin. Inter si dhib badan oo niyad jab ay ku reebsaa ka warqabnay. Flick sanadkan wuxuu leeyahay ma dhici doonto, uu leeyahay afarta koob aan isku rabaa sida hadda muuqa, sababto sansanti repeat waayo. Kooxdan experience yeeshay, squadkooda waa fiican yahay. Barcelona wax cid wax ka qaban karta mar, laakiin kooxdii la dagaalanto isla sinte ayaaba sharfanaan qaba. Anay maamulka Real Madrid, Alonso ka leexda, meeshan waxba kuma haayo. Halka nin oo superstarka dhaawac u ah bedel kusoo gala. Midda kale waxa uu Alonso, laakiin asigana waa isku ciyaaray, sababto walaalo maxaa u daawan waa sanadka hore Super Cupka markuu Raphinha uu Tchouameni ka dhargayo. Tchouameni intuu ka ciyaaraya center back uu ka dhila, ma ordi karo, dhulkiisa ma yaqaan. Hadda laba gool oo Real Madrid laga dhashay dabcan Tchouameni qalad ku lahaa halfka hore. Kubadii koowaad aan soo qaato tusaale ahaan oo kaleeto, markii Raphinha jidka loo gelshay, Tchouameni hortaagan, ciyaaryahanka toos inuu usoo aadeed wuu sii galbiyo, waa loo baacay, waa loo baacay, labadiis lugo laga dhex baxshay. Difaac center back ma hadduu ahaan lahaa sida Rudiger oo kale, nin kaloo fiican, ninka toosa usoo aadeen waxay u diidi lahayn chance uu ku darbeeya walba diib lahaa soo dhigay. Laakiin Raphinha indhihiisa goosha lay arkaanba, darbada uu qabaa lahaa jooga hoose. Courtois muxuu celinaa ninka kasoo ninkii wax difaaci lahaa labadiis lugo laga soo hoos dhex bixiyba. Goolka kaleeta dabcan haddana oo Madrid haddana 2-1 looga dhigo oo Lewandowski dhalanayo oo dhex ka dhiibka uu sameynaya Fermin Lopez, Tchouameni iyo nin kale center back Asensio dhexdooda waxaa ka dhaqaaqay Lewandowski. Maxaa qabanayo kale Tchouameni? Ninka ugu halista badan striker focal pointiga Barcelona waa ninka lagu magacaabo Lewandowski. Yamal iyo Raphinha dhulku waa ka fog yihiinbo. Hal striker waa oo labadiina difaac dhexdiina kaga jiro. Waxaase igu celin yahay ninkaas waxaa waa half timeka xataa muuqaal yar aan soo duubay Facebook page aan soo dhigay, waxaan dhahay Alonso kana igu soo celinin, soo cunaan dhahay, yaan arkin aan dhahay, sababto eh qadkiisa dhex not bad, ma xumo, laakiin center back laga ciyaarsiiyey problem kooxda Barcelona Real Madrid ku noqotay. Anyhow, Real waa soo kabteen. Vinicius oo 18 ciyaarood gool la'aan ahay wuxuu caawa dhalishay gool madaxa la qabsada maahane, unbelievable gool, goolasha mid kamid kuwa u qurxan la arko. Waa soo qaatay, waa soo qaatay, waa soo qaatay. Kounde waa sii cararaa markuu asagii saaxiib isla soo sameeyay ninkii dabcan ii sheeg Pedri. Kounde waxaa looga riday labadiis laga dhex baxsaday, dhexda laga marabo. Waxaa imaaday Cubarsi, waa loo lexsaday. Goolkaas qurux badnaayo, waxaas gool waa dhaafiyaa quruxdiisa. Waxaa hadaa aragtay unbelievable gool u ahay. Shabaqa waxaa la gaarsiiya adama qaban karta shotran ku dhex jira ninka laga leexsado hoo hal halow kaga dhigay. Isla markii Madrid dabaaldegeen, isla markii Lewandowski dhashay daqiiqadihii lagu daray oo half timeka gabagabe ee Real waa soo laabteen, waa aragteen. Waxaa soo cel shirkii Gonzalo Garcia oo caawa Alonso u dhaaday ciyaar maadaama Mbappe uusan ciyaari karin 90 daqiiqo. Kubad koorna eed lasoo tuuray, Dean Huijsen madax ku dhuftay, booday, madax markuu dhuftay xitaa Raphinha caawa suu kubadaas u celishay waa dadaal, intuu sii booday madax kusii dhuftay, birta ku dhacay, soo laabatay. Laakiin soo laabashadii waxaa ka faa'iidaystay ninkii ah dabcan labada lug shaafta la kaco dhalishay, jooga sare ku dhuftay ciyaaraanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia. Half time 2-2 saasay tahay. Real Madrid halis badan laga fursada lagu helay, laakiin waxay aan second best ayagoo ay dagaalamayeen. Haddii la isku soo laabtay kooxda sidii u dagaalameen, kubad waxaa jirta xataa saddex kubad miya afar kubad oo halis oo Courtois waa ka celishay. Always kooxda markay halis gashaba Courtois waa badbaadinaya. Wallahi guula gaas guulahay waa dhameeyay. Maxay kugu taalaa sidoo kooxda u ilaalina uu difaac u difaacay. Markii dambe Raphinha haddana la siiyey sidii loo sameeyay kubadda markuu ku dhuftay Raphinha, Courtois waa kubaddaas 99% waa qaban lahaa, uu qaban karay. Laakiin maxay kugu taalaa cadowa horjooga, mar Tchouameni laba lugo laga hoos baxsho, marna Asensio way ku dhacda, kala dheerta kaga dhacda dhag.
Goolaayihii maba qaban karin, reflection ay ahaday, korkiisa ka gashaba. Ciyaarta 3-2 waa quustay marka Real Madrid. Markaasayba niyad jabeen, inkastoo wax raaraadsheen waa keeni waayeen. Ciyaartii Mbappe la keenay, waa dagaalamay, Rosa lagu qaatay, xitaa waxaa ku qaatay Dion kubad oo Yamal u raacday, xataa intaas xog Yamal u gooy maayo, uu koo dhaqaaqay Yamal, inta lagu dhaca kubadda laga soo qaatay. Markuu soo qaatay waxaa ka hor imaaday Dion, wuxuu u caga wareeji Dion. Marka Benoni ninka hoostu kaga jiray wuxuu ku qaldanaa, laakiin tackle-ka saas lugaha saas ugu dhuftay jilibka. Garsoorka hore hoose kasii, sababtoo straight red card waa dood la-aan. Marba haddii lugaha saas lug saas soo dhehday oo high foot ay tahay, dood ma lahan. Inkastoo Dion uu ku dood war ninka waa isku dhaweyn kaloosa ahaane, wax weyn maa wajile, waxaas ma jirtaa le baxaa le waa la saaray. 5 daqiiqa lagu daray, 5 daqiiqo oo waali ah. Barcelona laba gool lagu helay. Koobka hadduu ku rabo gooni waay, sababtoo deep line-ka lasoo dhigay, waxaa soo dhigay yarkii sheeg, I think waxaan jeclahay Arda Guler soo dhigay. Markuu deep line Arda Guler soo dhigay, Tchouameni xitaa kaga booday Carreras, waa asiga iyo gooshi cagtuu ku dhufto. Waa hadda meesha hore laga baasta waa lasoo dhaafo, goosha horteeda waayba uu cagtuu ku dhufto, goolaayo toos straight ugu geey qabsaday. Madrid markaas sii niyad jaban. Haddana maba xumay, haddana counter attack kale Real Madrid kubad kale heleen, Mbappe celshay, cawi kusoo celshay, straight madax waxaa ku dhuftay, haddana qaldaneen Mastantuono miyaa ma ogi, midkuu raba ahaadee, madax uu ku dhuftay, goolaayo u geeyay. Waa hadda 2 daqiiqadii ugu dambeeyay waa ciyaarta, laba gool oo waxay heleen ciyaarta barbardhac kaga dhigi kareen. Extra time isla aadno, dhafar xataa diyaar u we are ready inaan dhafarno, laakiin maxay kugu taalaa ciyaartii? Waxaa waaye goolaayo labadii kubad waxay gacanta ka saareen goolaayo Joan Garcia. Ciyaarta waa soo ilaatay, Barcelona koobkooda waa qaateen, 16 jeer ku guuleystay Spanish Super Cup, cid la tartami karta ma jirto. Waxaa waa koobkan ayagaaba dhaxal u leh. Saa darteed marka Real Madrid waa idinku dhacday. Biri marka Mark AS waxay dhihi doonaan Alonso la Bruna Fori Ganjali, waxaas ma jirayso. Madaxweyne Florentino Perez go'aan ha isku qaadan noocaas oo kale. Ninkan nin waxaa waa dadaalaya, waa meeshan waxaa ku heysi male asaaba intaan ku keenay. Inkastoo caawa game plankiis uu burbur ahay, waxay doon wixiis iska dhaaftay Arda Guler khadkiisa dhex ciyaarsiiyo, Tchouameni, Camavinga, Fede Valverde wixiisa uu keensado, caadigiisa uu ciyaaro, back fourkiisa Valverde garab midig uu saarto, garab bidix Carreras uu turto, Vini iyo dabcan Bellingham iyo Arda Guler, yarkii sheeg Rodrygo Goes iyo Gonzalo Garcia ciyaaro, caadi u dhelay sida uu u dhelay Atletico Madrid oo kale. Laakiin caawa game plankiisii Alonso waa fashilmay, inkastoo bedelada uu saxay oo Flickna waxaa maba cabsado nin oo Rashford keenaya ka waran ciyaarta dhamaadkeeda Raphinha soo baxa lahaa, Rosa la qaatay, Araujo gal la dhehe, Lamine Yamal iga soo bax. Flick maba cabsado, sababtoo ciyaartooyda uu haysta Barcelona. Midda kale Dani Olmo, Ferran Torres uu keenay, xataa ciyaarta waxay ka bedeleen. Wuxuu haystaa wada squad, waxaasa koox laga dhahayaa meeshan, laakiin baaba waa wax jooga mala mushadaayan waa. Anyhow, marka aniga waxaa waa isma qarinayo, caawa Real Madrid riixa inay koobka qaadan aan rabe, isbedelkan jeclahay, laakiin waa ila gadoontay Barcelona. Waxaa waa hambalya idin leeyahay, fiska Barca, koobkiina waa qaadateen, xoog ay iga qaateen, xataa barya ma aha, lisma baryayo meeshan. Waxaa waa laakiin madalaan ku baashaalna waa aniga waa iskeenay. Waxaan isdhahay Barcelona waxaana ayadaa sanadka hore aruursatee, sanadka hore markaa qaadaysana xasuusnaada, waa idin riixa, waa idinla jira. Hadda laakiin waxaa isdhahay nimankaana waxba haysanine, Alonso bal koobka indhaha ku daafurta, koob ha qaaday, ha sii joogo meesha. Muxuu joogaa Flick oo waxaa joogo waxba aan khasaarinaya joogo, koobkiisa qaadanaya. Marka waa idin istaagay, Barcelona koobka waa qaadateen, Realna waa garaacdeen, anigana hilfaha ii laabteen, hambalya idin leeyahay. Marka saaxiibayaal, baashaala. Nimankii Manchester Unitedna maxaa ku sameynaya waa ka warqabtiin. Waxaa waaye banaanka waxaa dhigeen Brighton, bacda banaanka u dhigeen, ama Amorim ha jooga ama ha baxo, same old history sheekadana jirto. Waa laga badiyey iyadoo kooxda macalin la'aane, inkastoo uu tababaro u yahay Darren Fletcher, si ku meel gaara lagu dhiibo, lama nabi karo ninkan, lama dhihi karo tababaraha koowaad kooxda tahay, iska kumeel gaar waa. Labadan ciyaar hogaamiye guul ma keenin. Bareeja maalin lawada dabcan la galay Burnley, haddana bareeja kale dabcan ayraadi waa laga badshabay 2-1, inkastoo Sesko la dhihi karo waxaa urama macalinkan Darren Fletcher, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Si kastaba ahaato, Man United xaaladeeda ma soo dhawo. Caawa Ferguson xataa garoonku joogay, indhihiisu ku daawanaya wiilkuu macalinku ahaan jiray Darren Fletcher uu dardaaran soo sii uu dheh kooxdan wad uu dheh, asagoo feeraha laga tumaya indhihiisu ku daawanaya. Brighton waxaa leeyahay saaxiibayaal, shanta kulan ee ugu dambeysay miya ay dabcan soo booqdeen Old Trafford, afar kulan ka mid ah badiyeen. Danny Welbeck Manchester United sideed gool uu ka dhalisay suu kaga tagay kooxdan, 35 jirkan weliba lix gool wuxuu ku dhaliyay garoonka Old Trafford tan iyo markuu ka tagay. Jecel gaar ah kala dhexeeyo macalinka Fabian Hurzeler iyo kooxdiisa wareega afraad usoo baxeen. United waxaa lagu reebay wareega saddexaad FA Cup-ka. Waxaa la leeyahay 32dii jeer ugu dambeysay waa markii saddexaad miya Manchester United ee dhaceyso dabcan wareegan lagu reebo. Mar walba United marxaladan waa ka gudbi jireen, koobkan aad ugu fiicnaayeen. Anyhow, la kooxda xilli ciyaareedkeeda waa sii xumaaday. Carabao Cup-ka haddaa xasuustiin, mar hore waxaa reebtay kooxdii Grimsby Grimstown baa la reebtay. No Europe, Europe ma ciyaarayaan kooxdan. Horyaal warkiis ma jiraysaa ka warqabna dabcan top fourka xataa gacan kumaan, inkastoo ay dagaalami karaan maadaama Liverpool meel dheer aysan ka jirin. Waxaa kaaga sii daran dabcan seasonka Manchester United waaba sii adkaanaya labada kulan ee soo socoto Manchester City.
Iyo Arsenal sugayan. War Fletcher hala magacaabaya Isniinta, Fletcher horaha laga magacaabo, ha lagu baxareeya qabaha la dhaho kooxdan adiga iyo meesha la gaartaa la arkay. Laakiin Darren Fletcher tabartiisa maahan. Cunigii yaraa oo dabcan Lazy ma la dhahay, asagan Lazy waa la keenay caawa. Habeen dhood waa iga yaabshay kulankii Brighton, qoriga goosha ku dhufanaa ee baraan dhahay Burnley. Waxaa u maleeyay Fletcher wiilkiis inayo ma ahana, bidixla kale oo khatar waaye caawa, laakiin qalad weyn uu galay, sababto ah dhalinyaranima qaaday, experience ma ahan. Jaallo wuxuu ku qaatay horta si oo micno dare ah. Mar kale kubadu tuur, kubad haddaad tuurtid waxaa waa always jaalaha labaad waa leedahay. Sidaa darteed marka saasuu casaan ku qaatay, laba digniin la siiyey, casaan uu qaatay, ayadoo United qaybaha dambe duuleysa. Kulanka Manchester waxa waaye 2-0 la geeyay. Garowda mid dhanaba ka dhargaba, gool uu ka dhashay, gool kale walba uu ku caawiyey. Dhaxda dhan waa iska furan tahaba, waa 2-0 marka laga dhigaa. Dhamaadka ciyaarta waxaa dhashay ninkii ahaa ee ii sheeg Sesko. Waxaan isleeyahay Manchester duulaan waa lii qaaday, cunigii casaan ka qaatay, kadib ciyaarta waaba ka dhamaatay, micno darre ay kaga dhamaatay. Dhinaca kale ani Manchester United waxaa qariima aqaan meesha runtan isku sheegaynaa saaxiibayaal, kooxda waxaa lu goynaya waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Diogo Dalot, damiin aabihiis waa ar muxuu ciid ugu dilo cunigaasayto. Waxaa waaye kubad kastana waa qaldaa. Midda kaleetana bilaawi ciyaarta Manchester 5-ta daqiiqo, 4 daqiiqo u waris maa dhahaa, laba gool rasmi heleen. Gool horta oo Cunha su dhexda usoo leexsado loo siiyey asaga iyo Porteria la soo ka waran ee Dalot hadduu shab oga siin lahaa kooxda Brighton, bilaawi Manchester United ayagaa la sharjabshamay, kooxdaana la kala diri lahaa. 1-0 Alise Old Trafford la jooga Brighton meel lagu sheegi lahaa male. Goolkaasoo cunay, mid kale haddana goosha horta isku dhacdo hele Sesko inta wadada ii geli dhahayo darbo wuxuu gamnin raacanayo oo hawada saro marsiiyey. Markaas waxaa wixii ka dambeeya Manchester gool loogu shubay, kooxda satre noqon waase. Fursado waa heleen, waa dhalin waayeen, laakiin maxay kugu taalaay fursado abuur horta Manchester qatar noqon tan iyo markuu Amorim baxe anaa ayaa darbaa la ridaya, waxaa la sigaa waa soo socotaa weerar, laakiin natiijo lama hayo. Xaaladda waa xuntay, xaaladda waa xuntay. Bal as wareysano Isniinta iyo Ole Gunnar Solskjaer keenna, kadib kaalin afra u dagaalana si kale maane. Xilli ciyaareedka from bad to worse, meesha ugu xumaad Manchester United ee baasha la gashay. Kulle United si la badbaadin la iska raba. Markii la islo kooxdan waa soo kacda, waa fiicnaataba, balaaya afartan loo ka goynaysa zam ee hal mar kooxda dhaysa. Hadda kooxda waa dantay, hadda iyo kow lasoo dhiso waa tiiro lasoo taagay ma dhow. Waa shaqadii waxaa waa meeshii aan ku laaban, back to square one alaabta dhihi jiro, back to square one waa meeshii aan kusoo laabanay. Jugjug meeshaada joog, maanta dhan waxna waa ordeen, waa socon, waa socon, waa socon, meeshii aan kusoo laabanay. Ka warramay wax oo Ten Hag markuu tago waxaas wado cusub waa furmatay, Amorim keenne, waa kicine, Europa League geyna, waa nagala qaaday. Hadda waxbaa isku aadine, macalinka difaac maalin kasta ma difaac maayo bis, waa kooxdii waa kana zero kusoo laabatay. Wallahi waa tartaya Real United. Waxaa aniga mar dhow waxaan ka cabsanaya macsalaam idima aqaan, laakiin weli waa in riixa bal isku soo tarta macalin oo keena. Intaasaan kaga gudbaya. Dhinaca kale nimankii Bayern Munich waxooda xeerka banooniga kuma jira Bundesliga aan laga soo dhex qabto waa kooxdan la dhaho niman yahow arbaca kasta waxaa sugatiin, talaado kasta Champions League markii la ciyaareen ama horyaalka la raadsada saan dabaalnimo. Waa sanadkan cusub 2026 kulankooda ugu horeeya Bayern ciyaareen waa kooxaha Yurub idil qaarkood xitaa form fiican ma helin, kuwa goolasha ku dhiban yihiin, kuwa natiijo ma helaan, kuwa dhaawaca wareesha. Nimankan Kompany madax ballaar u wata hadda leba lasoo laabtay muddo bil ku dhawaad banooni ma ciyaarin. Waxaaba la qabto VfL Wolfsburg 8-1 looga badshay. Half time hore afar gool lagu dhuftay. Wallahi kooxdan Bavarian Giantska xoog waa dhameeyaan maan weliba burburin caadi wadaan. Luis Diaz mar kale caawa gool shabaqa gaarsiiyo, gool waa caawiyey. Olise laba gool ku tuurtay, caawin waa sameeyey. Super Harry Kane dhamaadka qaybihii dambe ciyaarta kubad uu banaanka dhashay, brilliant u dhashay, gool qurux badane. Harry Kane 20 gool u leeyahay, ciyaartooyda kusoo xigaan Diaz iyo Olise waxaas kusoo xigaan. Bundesliga xataa goolasha Bayern qof la tartami karta ma laha. Dhinaca kale Goretzka gool ku tuurtay, ade nin kasta oo Bavarian Giantska gool caawa shabaqa gaarsiiyo. Marka 8-1 looga bashay. Wolfsburg waxay taagan taageerayaashooda waa mahadsantihiin, sideed nooga badiseen, dhib male. Rag waaweyn hadda kahor sideed kaga badiseen, Barcelona kale sideed kaga badiseen, marka dhib male ay taagan yihiinbo waa alxamdulillah. Sababtoo Bayern maba naxaanbo, buugooda naxariis ma ku jirto, 10 ay ka dhalanayaan haddee rabaan, 20 hadday chance kugu helaan maba ku deenayan. Marka horyaalkii Jarmalka waxay ka dhigeen meel oo simple ay ka dhigeen maana weliba sanadihii hore ronayan Bayern iska dhicin jira, laakiin hadda sidii Alonso meesha kaga soo tago, unbeatenkii Alonso ku qaaday kadib, Kompany meesha qabsay, cardaadiqo ka dhigaya. Weliba sanadka hore Bayern xoogaa lala dagaalama this season, laakiin mo wax laga qaban kara ma jirto. The way ay performance u sameynayaan iyo dominationka ay sameynayaan, no team can match, koox la tartami karta ma jirtaba. Dortmund, Leverkusen, Leipzig wax dhan waa baaba'een kulligood. Waxaa waaye ayagaaba qomanooda qoorta ugu jirta. Nimankaana se u ciyaaraan caadi maaha, laakiin saasay taa ayagoo balaa iska dhigayaan Champions League Arsenal qabato waa ogeen, saddex goolaha looga bashay, inkastoo daruufo ay qabeen Bayern, dhaawac iyo waxaas ay galeen, laakiin waxaas ma marsi uma noqonayso sanadkan Champions League Bayern hadduu uu qaadi waa ninkii Kompany ahay. Waxaan burburintan ay wadeen wax ka jira male. Waxaa waaye la laabtaa la dhahay calaa xaal sheekadaas. Marka bal ra'yigiina ka dhiibto waxaa waaye.
Trendinga ciyaaraha ka mid tahay, meel walba fiiri, sideeda ku qoran. Luis Diaz waxaa le Liverpool waa ka res Liverpool Gakpo iyo waxa joogaan xataa gool ma dhali karaan. Asigana waa aragteen cuqubada Liverpool haystaan leeyahay bana ninkaasaa ka tagay. Markastuu wax sameeyaba waxaa leeyahay Liverpool lagu taagaran arkaa le ciyaaraankin wacdaraa uu dhigayo. Calaa taxal marka Bayern waxaa waa garbaha ay haystaan iyo Kane iyo maba iska dhicin karo sanadkan. Moo Champions League waa awoodda halbeegooda, horyaal ma ahan. Haddii Champions League qaadi waayaan, Kompany meesha shactira ku haysaan, ummadan masaakiinta baabi'inaysid iska dayan, runta u sheega, iska dhaafaan ilaa wax kaloo ani aan dhahayo ma jirto, saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.